Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waa fadhigeennii sideedaad ee fadhiyadii iyo majaalistii aynu kaga fatwo dalbanaynay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha koowaad fadhigeennan maanta, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, haddaan la mucaamaloodo qof maalkiisa asalkiisa aanan ogeyn, laakiin guri xaaraan ah ku ganacsanaya, maalkayga miyay wax u dhimaysaa arrintaasi?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman walaa, ama bacd. Xoolaha muslimka haddaadan asalkoodii ogeyn iyo meeshay ka soo jeedaan, asal ahaan inay xalaal yihiin baa laga soo qaaday, lianna alaslu fi lmuslim asalaama. Waay ruuxa muslimka waxaa asala inay diintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu ay fayow yihiin, saasaa asala. Wax cad in la helo mooyaane, xoolahaasi tuhumo iyo shaki lama gelin karo, xaaraanna laguma xukumi karo. Haddii marka xooluhu asalkoodu xalaal noqdaan, laakiin dukaanka uu ku ganacsanayo uu khalad yahay ama xaaraan yahay, si uu ku noqdayba dhib male, xoolaha lagula mucaamalonaya asala. Dukaanka iyo xooluhu way kala duwan yihiin, aljiha walmufakar. Dukaanku waa dembi goonidiisa, siduu khalad ku noqday, miyuu dhacay, miyuu xaday, ma riba, masalo goonideeda. Laakiin xoolahan aad kula mucaamalanaysa adiga aad wax kaga gadanayso ama isdhaafsanaysaan, hadday xalaal yihiin, intaasaa asal ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, wiilal iskaabula ah ayaan guri isla degannahay. Wiilka qolka ila degan iyo laba wiil oo qolka nagu dhegan degan salaadda uma kacaan. Wiilka qolka ila seexda wuxuu ii dhahay salaadda subax iima kicin kartid, anigana salaadda subax masaajidka ayaan ku tukadaa. Waan waaniyey wiilashaas salaadda faralka ah in kas looga tago inay dembi weyn tahay waan u sheegay. Markaa sheekh, meeshaas aniga wax dembi ah miyuu iga soo gaadhayaa?
Salaada ka tegiddeedu waa dembi weyn oo laga yaabo inuu gaalnimo gaadho, calaa khilaaf bayna ahli ilcilmi. Wabitaali ruuxa salaada ka tegaya waa in loo naseexeeyo, in la baraarujiyo. Haddii uu la kari waayo oo salaada inuu tukado lagu kari waayo, markaasi wax weeyaan ruuxa la seexanayaa suxbadiisa iyo rufqadiisa iyo la joogidiisu ma fiicna, leanno xadiidka Abu Muusa Alashcari nabigu sal alla alay wasalam uu lahaa: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu. Dadka wanaagsan la joogidooda siday ruuxa wanaag ugu saameeyaan, dadka xun la joogidooduna ay xumaanta ugu saameeyaan buu nabigu tusaale ka bixinayay sal alla alay wasalam. Xadiidkii kalena waa kii ahaa: alrajulu calaa diini khaliilihi, ruuxu cidda uu la joogo saaxiibka leeyahay buu ku diin yahay, falyandur axadukum man yukhaalil. Marka haddii intaad u naseexaysay aad kari weyday, rajana aadan ka qabin, markaa isaga guur oo dad aad wanaag kaga dayato insha allahu tacaala, ama wuxuun wanaaga kugu kordhiya la deris oo la deg insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka ganacsanaa dhulka. Lacagta annagu inteeda badan ma lihin, annagu wax yar ayaan ku darsannaa, laakiin faa'iidada 30% ayaan leenahay. Waxaa jira beersant la yaqaan oo dilaal u go'a. Marka dilaalada marna waan qaybsannaa lacagta dilaalka, marna annaga ayaa dilaal noqonna, beersantigii dilaalkana qaadanaa. Sheekh, arrintaasi ma bannaan tahay?
Dilaalnimadu waa shaqo bannaan haddii aan khayaano iyo khaladaad kale la gelinin. Samsarada oo dilaalnimada ah way bannaan tahay. Dadkii badaaca haystay iyo kii badaacada rabay inaad isla raadsato, ka dhex shaqayso, kadibna halkaasi wixii aad ku heshiiseen aad ka hesho, asal ahaan way bannaan tahay. Laakiin haddaad shirkad adiga wakiil u tahay ama manager ka tahay ama maamulo ka tahay ama xoolaha aada adigu ku shaqaynayso, isla shirkaddaad u shaqaynaysay haddana dilaal uma noqon kartid. Xoolihii la soo gadayay shirkaddu soo gadanaysay, shirkaddiina adaa mas-uulka ah, haddana dilaal ma noqon kartid. Sababta wax weeye, waxaa ku jira wax la yidhaahdo tadaarubu almasaalix ama taqaatucu almasaalix. Dalaalnimo markaad wax ku raadinayso, cidda wax iibsanaysana kambanigii aada mas-uulka ahida waday uu yahay, laba danood baa markaa ishardinaya: dantii kambanigood mas-uul ka tahay iyo dantan dilaalnimadood raadinayso. Halkaa waxbaa ku dhex lumaya marka, oo kambanigii aada mas-uulka ka ahayd wax badan baa meeshaasi kaga khaldami karaya ama kaga lumi karaya. Sidaas daraaddeed waa inaad adigu kambaniga aada matasho, xoolaha lagu dhiibtay aada ku ganacsanayso, faa'iidada wax ku leedahay, kambanigaasaa la rabaa si daacadnimo inaad ugu shaqayso. Haddii ay dhul la soo helana, waa inaad kambaniga u gorgortanto oo aada isaga intii aad ka raqiisin karto ama qiimaha aad ka ridi karto waa inaad isaga ka ridto. Laakiin inaad halkaas wax ka raadsato kambanigiina aada matalayso, arrintaasi sax maaha, way khaldan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof ilmo ka xanuunsan yahay oo kharash uu ku daaweeyo u waayey, kelidiisa ma u gadi karaa?
Jawaabtu waa maya. Jidhka bini aadamkaa lagama ganacsan karo, lamana iibin karayo, cidna looma iibin karo, adiguna ma iibsan kartid, iib ma galo. Maxaa yeele waxay leeyihiin culimmadu, jidhka bini aadamku milkigiisa Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bini aadamka uma fasixin inuu kala gato. Bini aadamka jidhkiisa in la kala gatana mafsado weyn iyo dhib weyn bay sababi kartaa. Sidaas daraaddeed kelidaada ma gedi kartid, walaa jidhkaaga qeyb ka mida ma gedi kartid. Ilmahan xanuunka Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa caafin hadduu caafimaad ugu talagalay. Hadduusan caafimaad ugu talagelinna, dhibka ku yimid inaad ku sabirto waay. Haddaad awood u leedahayna daawee, haddaadan awood u lahaynna Ilaahay kuguma kallifin waxaadan kari karaynin. Ilaa wa ilaaba inaad daaweyso laasim ah. Haddaadan kari karaynin, wax weeyaan, haddaad kari kartana daawo waay. Tadaawow cibaad allah, isdaaweeya way addoommadii Ilaahay way. Haddaad kari weydana inaad sabirto ood sidiisaasi ku sabirto, Ilaahay baa u talin. Hadduu doonana wuu caafin, hadduu doonana Ilaahay baa qaadanaya. Sabir baa kula gadboon, laakiin jidhkaaga qeyb ka mid inaad u gaddo khalad waaye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, salaada cishaha halkay ku eg tahay wakhtigeedu? Haddaan hurdo oo aan saqda dhexe tukado miyaan dambaabayaa?
Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi leyli alawsat. Salaada cishaha waqtigeedu waa ilaa habeenka niskiisa dhexe. Waqaada salaadu xadiidku ka hadlayay salaada cishaha waqtigeedu inuu ilaa nisfi leylka ku egyahay waa madhab Imaam Axmed iyo aimo kale ay mareen, sidoo kaleeto alimaam Ibnu Xasmi, culimo kala maray. Aimada say u badansan yihiinse waxay qabaan laba waqti bay qabaan inuu leeyahay cishuhu. Waqtina waa waqtul ikhtiyaar bay dhahaan, oo wax weeyaan waa waqtiga la doonaya inaan laga dibdhigin. Waqtiga ugu fadli badan waa ilaa habeenka rubiciisa.
Waqtiga ikhtiyaariga ana waxay yidhaahdaan waa ilaa nisfu leylka, oo xadiiskaasay ku dhisayaan. Nisfu leylka wixii ka dambeeya waa waqtul idraar bay dhahaan, oo dadka daruuradu u geysay mooyaane dadka kale inay gaadhsiiyaan salaada cishaa waqtigaa ma aha. Dadka daruuradu markay ka hadlayaan wax way maalan islaan caado qabtay oo dhiiggii ka go'ay, ee ruux miyir la-aayoo miyirkii soo miyirsaday, gaal soo islaamay gelinkaa dambe, ilmo xilligaa kadib qaan gaadhay, waxaa la yidhahdaa waa dadka daruura markaa keentay. Waxay u daliishanayaan culimada qabta waqtigeedu ilaa waagu waabarkiisa inuu gaadhi karayo, xadiid Abu Daawuud iyo qaarkii ay soo saareen oo nebigu lehy sal alla alay wasalam laysa fi nnawmi tafriid, salaada dhexdeeda, waxaan u jeedaa hurdada dhexdeeda kuma jiro wax la yidhaahdo ee gaabis kuma jiro, dayaca ma aha hurdada dhexdeeda wixii kaaga taga, ilaa ruux salaadii ka seexday oo aan tukanin ilaa tii ku xigtay waqtigeedii soo galo laga gaadho. Marka waxay leeyihiin salaad kasta ta kale ilaa laga gaadhayo yaa waqtigeedii joogaa, xadiidkaasay u daliishanayaan. Laakiin xadiidkaa iyo kii hore waa la iswaafajin karayaa. Waxaa xoog badan wallahu aclam min xaysu daliil marka la yidhaahdo salaada cishaha waqtigeeda ikhtiyaariga wuxuu ku egyahay ilaa habeenka niskiisa. Inaad ka sii dibdhigto ood gadaal u dhigtana waa laga roon yahay, allahuma inay dani kalifto mooyaane, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekhana saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay, sheekh, nin eedaday dhashay ayaa gabadh naga qaba. Marka ninkaasi hooyaday iyo gabadha uu qababa wuu caayaa, xukunkiisu muxuu yahay? Gabadhu samiyey ka furan tahay maadaama uu caayayo hooyadeed iyo iyadiiba? Cayda gabadha hooyadeed la caayo diintu maxay ka qabtaa?
Mid weeye horta dacaydu sina uma bannaana. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay caydu dunuubta waaweyn buu ku tiriyay rasuulku sal alla alay slam, khaasatan ruuxa mu'minka caydiisa. Cayda hadday jifada tahay oo xididka tahayna way ka sii xag jirtaa, oo markaasi nin xididkiisii iyo jifadiisii caayay waa dembi ka sii weyn, dembi sii laban laaban waay. Taa waa dhinac. Wuxuuna mudan yahay ninkaasi haddii ay nidaam islaamiya uu jiro in la tacsiiro, la edbiyo. In la tacsiiro, tacsiirtu waxa waa cuquubo furan oo dembiga ruuxaasi uu sameeyey istaahilo in la mariyo, laakiin aan xad lahayn, ama xadhig ha noqoto ama in la karbaasho ha noqoto, adiga waxa weeye in la edbiyo waayo. Taa waa dhinaca. Dhinaca labaadi waxa weeye cayda uu sodohdii caayay ama gabadhii uu qabay uu caayay, furitaan ma ka dhalanaya? Jawaabtu waa maya, furitaanka ma dhalanayo. Maaqaan Soomaalidu meelay ka keentay, laakiin waxay dhahaan ninka sodohdii caayay way ka furantay gabadhu. Ma adri meelay ka keeneen. Xadhig kuma go'ayo, furitaanno kama laasimayo, laakiin waa dembi goonidiisa u mudan, tacsiir u mudan waaye, edab darrana ah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay, sheekh, South Africa ayaan joogaa. Halkan aan joogno dumarka Soomaaliyeed way ku yar yihiin, oo sidaa darteed dhallinyaradu inta badan waxa ay guursadaan dumarka waddankan u dhashay ee madowga ah ama iska dhalka ah. Markaa sheekh, aniga gabadh madow ayaan soo islaamiyey, kadibna waan guursaday oo wiil ayay ii dhashay. Muddo markaan wada joognay waanu isku dhacnay oo waan kala tagnay. Kadib iyadiina diinteedii hore ee gaalnimada ahayd ayay ku noqotay, ilmihiina iyadii ayaa qaadatay oo kama soo qaadan karo. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa? Mar haddii ay iyadii murtadad noqotay oo diintii ay ka noqotay, ma dilaa oo xabad ma ku dhuftaa si aan ilmahayga gaalnimo uga badbaadiyo? Ilmaha yarse maxaan ka samayn karaa mar haddii sharci iyo awood aan ku soo qaadan karo aanu jirin? Hadduuse diinta hooyadii qaato, wax dembi ah ayaan ku leeyahay?
Horta guurka dumarka gaalada ah shuruud adagaa loo dhigay, shareecadu u dhigtay inay ahlulkitaab yihiin, muxsanaad yihiin. Shardi saxaada culimmadu ku daraanna waxa weeye meesha aad ku guursanayso inaysan nidaam ahaan iyo qaanuun ahaan ayna kaaga xoog badnayn oo ilmaha ayna kaa qaadan karin. Dumarkan jooga waddamadoodii asalka ahaa ee haddana kaaga xoog badnaan kara ilmaha, waan soo islaamay keliya ama gaalnimo inaad ku guursato iyagoo gaaladoodii ah, ama waan soo islaamay keliyata inaad ku guursato, dhibaatooyinka ka dhashay ka mid tahay oo in carruurtaadii mustaqbalkoodii ay gacantaada ka baxaan. Masaladaasi marka horeba in laga taxadaro oo ninku uusan biyihiisa meel halis keeni karta uusan ku shubin oo ilmo khatar geli karaya uu marka horeba ka taxadaro. Wayna badan tahay rag badan oo waan soo islaamay gabdhaha ku guursadaa kadibna laabta, dumar badan oo waan soo islaamayn inta la yidhaahdo la guursado kadibna laabto, way badan yihiin. Arrintaas marka horaa fiican ruuxa inuu ka taxadaro. Taa marka laga tago, mushkiladan dhacday, ilmahan ay qaadatay islaantiina diintii ka laabatay, isagiina uu awood uusan u lahayn oo nidaamkii iyo dowladdii baa ilaalinaysa, waan dilayaa haddaad disho maxaa kuusoo kordhaya? Waay khaladka adaa marka hore galay. Markan dambena waxaa loo baahan yahay kolba sidii farsamo ah eed ilmaha ku badbaadin karto in aad samayso hadday suurtagal kuu tahay. Wax alla wixii suurtagal kuwa oo ah inaad qaadan karto, inaad muxuu ahaay ama xoolo kaga iibso, xoolo siiyo sidaa kaga qaado, ama si uun farsamo ah ilmihii inaad kula soo wareegi karto, ku badbaadin karto inaad samayso. Hadday dacwa kuu furantaho dacwo kaga qaadan karto, inaad uun dariiq aan dhib weyn keenayn haddaad heli karto ilmahaaga ku badbaadiso. Haddaad weydo markaasi wax weeyaan ilmahaasi ilmo aad tabar u weyday waay. Ilaahay un u bari inuu soo hanuuniyo markii uun wax uu kala garto. Dabcan iyadu hadday ridowdee kaniisad iyo balaayo meel baad bay u qaadaysaa. Aad bayna u badan tahay dhacdooyinka noocaasa ee meelahaasi ka dhaca, ama meelaha qurbaha la aaday ee cadaan, dhulka caddaanka, naag caddaana, ama meelahan la aaday ee Afrikaanka gaalada ah, ama waan soo islaamaya laga guursanayo, aad bay halistooda u leeyihiin. Waxaan ku talin lahaa haddaad ka maarmi weydaan dumar kalena aada weydaan, meeshaasi dumarkii Soomaalida way badnaan jireenoo fursad baaba ka furan oo horta bal gabdhaha hala gaadhsiiyo meesha inay guur u raadsadaan. Waa runa gabdha yari baa ka jirta South Africa. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad ka maarmi weydaan inaad guursataan, ilmihiina aada u baqaysaan, shahwadii inaad gudataanna aada rabtaan, markaa waxaad samaysaan casli sameeya, bimacnaa ilmaha inay uur qaato ka ilaaliya. Waana maslo u bannaan cinda alxaaja bannaan waayo, oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dumarka inay uur qaadaan markaynan rabin, markay biyuhu soo dhowaadaan bay xubinka taranka ka saari jireen, bannaankay ku daadin jireen sayna u uuraysanin. Haddii ay marka noqoto ilmo mustaqbalkoodaba loo baqayo oo gaalnimo looga baqayo, adigii inaad shahwo gudato u baahan tahay, farsamadaa samee, laakiin ilmo meel majhuula ha ku beerin oo mustaqbalkoodu halis uu ku jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay, Sheekh, wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida qaar ka midii waxay sameeyaan wax la yidhaaho prank. Pranku waa in qof laga nixiyo oo aanu wax aanu filaynin lagu sameeyo inta kameradii loo qariyo oo kale. Arrintaas Sheekh diintu maxay ka qabtaa? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida qaar ka midii waxay sameeyaan prank wax la yidhaaho oo ah qof in laga nixiyo iyadoo kamera loo qarinayo, hadhowna la yidhaaho waxaan kugu sameeyey kameradan ayay ku jirtaa oo videogii hadhow sidaa lagu faafiyo, ama qof inta xumaan lagu sameeyo ama waxaanu raalli ka ahayn oo aanu ogeyn, hadhow in la yidhaaho waan kaa duubay wixii aan kugu sameeyey oo videogii waa kan.
Mushkiladu waxa weeye caalam waxaan joognaa ee ay gaalo hogaaminayso. Marka ruux hadduusan diin lahayn oo wacyi badan lahayn, xishood lahayn, Waxalla wixii gaaladaa lagu arko o dhan baa la urursadaa, kadibna waa lagu dhaqmaa. Gaalo raacnimadii oo akhlaaqda laga raaco, dhaqanka laga raaco, caqiidada laga raaco baa waxay noqotay wax aada u badan, gaar ahaan social media markuu soo baxay. Daa'yartu waxalla waxay arkaan oo dhan bay taqliidinayaan, oo iska raacayaan, oo iska samaynayaan. Waa la sameeyey waay, dadnimo xumo waaye, dullinimo waaye. Adiga bini aadam baa tahay, muslim baa tahay, nidaam buu Ilaahay kuu yeelay, shareecuu kuu soo dejiyey, sharaf buu ku siiyey. Inaad uun dameeridhaar raac noqoto, maalin walba waxaad ku aragto uun gaalada iska qaadato oo aada qashinka iska urursato, waa dadnimo xumo runtii daayarta in badanoo ka mid ah haysata waay. Ruuxa muslimkaa in loo dhuunto ama camera loo dhuumiyo ama xilli uusan ku talagashanayn wax laga qaado, kadibna muxuu ahay loo isticmaalo muxuu ahaayey in lagu baado ama loogu cagajugleeyo, waan faafinayaa, waa nooc oo muxuu ahaayey dulmi ah, waa nooc xadgudub ah, waa baqyi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raalli kama aha dadka muslimiinta asraartooda in la faafiyo iyo in xadgudub lagu sameeyo iyo sir laga qabtay in lagu baado. Si ahaanteeda in laga qabtana waa qalad, in baad loo isticmaalo iyo argagaxgelin iyo cabsigelinna iyaduna waa khalad kaloo siyaada ah. Dhaqamada noocaasoo kale ma aha dhaqan muslim ma aha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof deyn igu lahaa haddaan damco inaan M-Pesa uga diro deyntiisii, lacagta markuu la soo baxayo Safaricom ay ka goosanayso, miyaan u raacinayaa, mise hadduu 1000 shilin igu lahaa 1000kii oo keliya ayaan u diraa? Anigaba markaan dirayo lacag baa iga go'ayse.
Adiga ama M-Pesa mari ama bangi mari, lacagtan dayntee lagugu leeyahay iyadoon waxba iska dhimin oo caddaan ah ciddii kugu lahayd gacanta ka geliya. Haddaad ka maarmi weyday inaad M-Pesa u marido, waa maslaxadaada waaye, maslaxadiisa ma aha. Haddaad ka maarmi weyday inaad bangi ugu shubto, waa maslaxadaada, tiisa maaha. Adiga maslaxadaada maadaama ay tahay kharashka meesha imaanaya adigu inaad bixiso waaye. Leanna asalka ruuxani wuxuu ku siiyey dayn caddaanuu ku siiyey, 1000 shilin oo caddaanuu ku siiyey. Kunkiisii shilina caddaanka ha u gee, farta ka saar iyadoon waxba ka goyn. Ama inaad dariiqa aada ugu geynayso kharash hadduu leeyahay, adaa lagaa rabo kharashka inaad bixiso. Ama M-Pesa mar, isaguna ha bixiyo, adiguna bixi, ama bangi ugu shub, kharashaa lagaa qaato, lacagtii oo caddaana waxba iska dhimin ruuxa gacanta ka saar. Muhiimaddu intaa wey, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay: Sheekh, sakaatulfidriga dad guruub ah oo meel wada jooga inta laga ururiyo dadka abaaruhu ku dhaceen ee dhibaataysan lacag ahaan ma loo siin karaa?
Si kale haddii loo yidhaahdo, sakaatulfitriga waa laba masalo isa saaran. Sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa? Midda labaad weeye, meesha ruuxa bixinaya uu joogo meelaan ahayn ma lagu bixin karaa? Laba masalo isa saaran. Midda hore, say culimmada jamaahiirtoodu qabaan, waxa weeye sakaatulfitriga raashiin unbaa la bixin karaa. Waqtigii nebigana raashiin unbaa la bixin jiray sal alla alay wasalam. Waase masale khilaafiya, fuqahada qaar baa qaba in qiimo la bixin karo, alimaam Abu Xaniifa iyo rag ka horreeyeyba, maalan Cumar bn Cabdilcasiis iyo way jiraan fuqaho qaba in lagu bixin karo qiimo, lagu bixin karo lacag lagu bixin karo, laakiin waxay u badan yihiin fuqahadu in raashiin waxaan ahayn uusan ku asaxaynin. Kaas waa midkaa weeye. Ta labaadii waxa weeye, sakaatulfitriga meesha ruuxa bixinaya uu joogo meel ahayn ma loo qaadi karaa? Jawaabtu waa haa, haddii meesha loo qaadayo ay ka baahi badan tahay meeshuu joogo, ama dadka loo qaadayo ay qaraabo iyo xigto yihiin. Hadday xigto yihiinna ajir siyaadaa ku jiro oo qaraabanimadaa ajir siyaadaa keenaysa. Hadday meesha loo qaadayo ka baahi badan tahay meeshuu isagu joogana, haddee dadka baahida badan waa mudan yihiin In markaas iyaga la hormariyo, mudnaanta la siiyo sharcan. Sidaas daraaddeed dadka abaaruhu ay xoolaha ka baabi'iyeen, dadka xeryaha qaxootiyada ku jira, dadka duruufaha khaaska haystaan, sakaatu fitriga waa loo diri karayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay, sheekh, qof safar gelaya, qofka safar gelaya dowladuhu aqbali maayaan wakhtigan haddii aanu sidanin shahaadada tallaalka karoonaha. Sidaa daraaddeed travel agenciyadu waxay qofka u sameeyaan shahaadada tallaalka isagoo aan la tallaalin, sidaa ayuuna musaafirkii ku gudbaa. Ma khiyaano ayaa ku jirta arrintaas, sheekh, walow muhiimadda dowladuhu ay tahay qofku inuu haysto warqadda shahaadada tallaalka?
Waxyaalaha inta badan dowladaha iyo nidaamyada jiraay ay u dejiyaan masaalixda bulshooyinka in lagu ilaaliyo, ama maslaxa caafimaad baa lagu ilaalinayaa ama maslaxa nabadgelyaa lagu ilaalinayaa, isla markaana aan wax sharciya ka hor imaanaynin, in la iltisaamo la ilaaliyo waayo, lianna waa wasiila u adeegaysa maqsuud sharciya u adeegaysa. Caafimaadku waa maqsuud sharciya, nabadgelyadu waa maqsuud sharciya, fayoobida bulshadu waa maqsuud sharciya. Maqsuudka sharciga ah wasiilada u adeegaysa ay xukunka maqsuudkay leedahay sharcan. Maadaama ay sidaas tahay, nidaamka loo dejiyey waa in markaa la ilaaliyo, waa in la aldoomarto iyo khayaano iyo feeg samaysa iyo haddaan wax duruufa kugu kallifin. Tallaalka toos baad u qaadan kartaa, waraaqda muxuu ahay testiga isbaadhida toos baad u qaadan kartaa, adoo wixii toosba u heli karayba inaad laaluush martood laalaab marto oo khayaano marto oo maxaa uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay ma jiro. Saas daraaddeed andimada lagu ilaalinayo masaalixda waa in sidooda lagu ilaaliyo. Maalan nidaam baa hadda waxaa loo dejiyey gawaadhida wadidooda jidka lagu wadayo iyo sidii aad adiguna khatar isaga ilaalin lahayd, dadkana khatartaada looga ilaalin lahaa. Inaad jabiso khalad waayo, inaad tidhahdo waa nidaam gaala ay sameeyeenood jabiso khalad waayo. Haddaad jabisood sidaasi shil ku gashood ibdud ku dhibaatayso, dadka aad dhibaataysay dembigana waad xambaari, magtoodana waa lagugu yeelaa, siay culimmadu ay tilmaamayaan. Sababtu waxa weeye andimadan noloshii baa ku kala socotaa. Wixii sidaasoo kaleo masaalixda shareecadu taqriirisay u adeegayana waa in la ilaaliyo. In la jebiyo ama muxuu ahaay laga boodo ama khayaano laga galana asal ahaan sax ma ah. Wallahu aclam.
Su-aashana tii unbay sheekh ku dhowdahay. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, sheekh, dowladaha qaar ma aqoonsana guurka guur shahaada la-aan ah, walow xaqiiqo ha ahaadee. Haddii aan qaanuunkooda kula macaamilo oo shahaado guur aan samaysto anigoo aan xaas lahayn si aan u galo waddamadooda ugana baaqsado tahriib, ma khiyaano ayaa ku jirta, maadaama muhiimadoodu ay tahay warqadda shahaado oo aanay warqadda shahaadada in la haysto oo aanay dan ka lahayn xaqiiqada guurka?
Masaladii hadda aan ka jawaabaynay unbay la mid tahay. Adoon reer lahayn inaad samaysato waraaq guur ood iska dhigto inaad reer leedahay, haddana muxuu ahay aada noocaasi shahaado ku samaysato, haddana aada beentaa iyo laqdabadaasi dad kula mucaamalooto, waa been iyo khayaano wada socoto waaye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaa'iniinta ma jeclaa. Makriga iyo khadiicaduna nebigu wuxuu uhi naarta gudaheeda waaye. Waxna waa wax daruura keentay oo andimo intay adkaatay markaa kadib noloshii cidhiidhi dadkii gelinaysa, oo markaasi min baabi rafci lxaraj dadku ka xeeladaystaan. Waxna waa wax kugu kallifaya aynan jirin. Inaad Yurub aaddo iyo inaad Maraykan aaddo iyo inaad reer galbeed tagto wax kugu qasbaya ma jiro. Arsaaqdaadana Ilaahay baa qoray. Arsaaqda Ilaahay hadduu qorayna meeluu shardi kaaga dhigay ma jiro. Meel ay ku taalla haddaadan Maraykan tegin arsaaq heli maysid ma jirto. Haddaadan Yurub u tahriibin arsaaq fiican heli maysid meelay ku taalla ma jirto.
Allahaygii arsaaqdan qoray adigay kugu xidhan tahay. Meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay risqigiisa uu kuu qoray waa ku siinayaa. Arsaaqda marka saa u qoran, in aad adigu intaad wax iska dhaadhiciso, waxaad iska dhaadhiciso haddana qiil u raadsato, sax maaha. Adaa iska dhaadhiciyey inaad duruufta kaga bixi karayso Maraykan inaad tagto, inaad tahriibto, inaad gaajada kaga bixi karayso, adaa iska dhaadhiciyey. Laakiin imisaa Yurub iyo Maraykan joogoo gaajaysan, imisaa Yurub iyo Maraykan joogoo kadeedan, ya oo weliba kuwii ku dhashay ee u dhashay ah, imisaa Murug Maraykan iyo Yurub joogoo derbiyada jiifa oo hoyla-aan ah, imisaa intay wax u raadsatay meeshay tageen, meeshay wax ka filayeen, markay waxay filayeen waaye waa shay oo stress ku dhacay. Marka barnaamijta noocaas oo kale ah wax qiil loo raadiyo oo been iyo khayaano iyo makri loo galo ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaynu ognahay malakulmowtku inuu hal yahay, wax walbana awoodda Alle ayay ku socdaan, laakiin sidee isku qabanaysaa isagoo hal ah inuu intaas oo qof hal mar nafta ka wada qaado? Ilaa waxaynu ognahay markiiba in dad badani ay isku mar dhimanayaane.
Allahu aclam. Ilaahay wuxuu siiyey malaa'igta awood aynaan tasawuri karayn. Awoodda adiga maskaxdaada ku jirta oo hal ruux oo meel jooga ah, malaa'igta awoodda Ilaahay uu siiyey way ka ballaadhan tahay. Waana waaqic, waana suurtagal, caqliguna ma diidayo in adduunka oo dhan xidhfihiisa kala gedisan uu sakan uu nafta kaga wada qaado intaasoo khalaa'iq ah, halna uu yahay mas-uulka a nafta qaadideeda. Wax diidahaya ma jiro, waa awood Ilaahay siiyey waay. Ta labaad weeyaane, malakulmowdka waxaa la shaqeeya malaa'ig kale oo nafta soo dhowaysa. Markay jidhka ka soo dhowayso, isaga qaadiddu u xilsaaran yahay, uu nafta jidhka ka siibayo. Marka awood Ilaahay siiyey weeye. Allana tabaaraka wa tacaala wax kastuu awoodaa, awoodaha addoommadiisa qaar ka midana wuxuu siiyaa awood waasica oo uu ku qabto hawsha loo xilsaaray. Marka wax caqli diidayana ma aha, wax qariibana ma aha. Malagga hawshaa loo xilsaaray ayuu Ilaahay awooddaa siiyey tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa iga dalbaday inaan ismeher xadno, isku waddanna ma joogno. Anigu gabadh cilmi baratay ayaan ahay, waanan u sheegay inaanu meherxadku bannaanayn. Isaguna waxa uu leeyahay waxaan rabaa keliya inaan ku qalbi qabowsado si aanan uga warwarin in layga kaa guursaday. Arrintaas sheekh maxaan ka yeelaa?
Waa wax la yaab la waaya. Haddayba garanayso inuusan meherku, iyadu waxay leedahay waxbaan bartay, meherxadku inuusan xadhig ahayn saxa hadday garanayso, isagiina uu leeyahay qalbigaan ku qabowsanaya, waa mida horta waxaan meherba ahayn, see buu qalbiga ugu qabowsanaya? Waa midda labaadee, iyadu waxay og tahay inuusan guntamaynin, ayadoo aqoon u leh, maxay u weydiini? Siday ugu caddaysay war waxani meher ma aha, mana noqon karayo, soo intii inay taagnaato ma aha. Marka isaga ama qalbigu ha gubto ama qalbigu ha qaboobo, laakiin waxa weeye meherxadku meher ma aha. Xataa hadday u samaysana ama ay sameeyaanna way guursan kartaa. Marka waa xadhig beenbeenoo waxba haynin waa, iyadana hayn maayo, xadhig sharcigana ma aha. Saas daraaddeed haddii Ilaahay isu calfayna wuu guursan, hadduusan Ilaahay u calfinna nin kale xaas u noqon. Waxaba yaraatee meherxad la yidhaahdoy qalbi qabowsi ku yimaadooy ugu joogaysana ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma guursan karaa, waa gabadh, sheekh, ma guursan karaa nin aanay raalli ka ahayn waalidkay, gaar ahaan hooyaday ay diidan tahay? Arrintaasi sheekh diintu maxay ka qabtaa?
Waalidka wuu kala yahay. Aabbaha horta wilaayadu gacanta ku hayaa, asaga hadduusan raalli ka noqonin guurkaana gabadhu ma mehersamayso. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Qur-aanka markaynu akhrino waxaa dumarka guurinaya waa ragga. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi asrax aaya oo ishtiraatu lwaliyi ku soo aroortay waa aayadda fii suurati albaqara ku jirta, falaa tacduluuhunna. Dumarku hadday gaadhaan wakhtigii ay ciddada dhammaysanayeen, hadday gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha xanibinoo guurka ha u diidina. Weligii baa lala hadlaya. Hadduusan diidi karaynin oo uusan mancin karaynin sharcan, lama amreen oo ha diidin lama dhehe. Marka inuu isagu gacantiisa ay ku jirto, laakiin waxay gacantiisa wilaayadu ugu jirtaa limaslaxati muxuu ahaayey almuwalli ama maslaxati almakhtuuba, yacni gabadhan ama haweenaydan uu wilaayadeeda hayo iyada maslaxadeeda ayaa loogu dhiibay ee maslaxatiisa maaha inuu isagu wax ka raadiya maaha, laakiin inuu meesha ay gelayso iyo cidday guursanayso uu ka hubiyo, isaguna ku qanco, iyaduna ku qanacdo. Haddii marka weliga uu yahay wilaayadeeda haya, ama aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama in adeerkeed, dadka weliga u ah hadduu yahay, la-aantiisa iyo ridihiisa la-aantii ma guursan karto, guurkuna asixi maayo. Allahumma hadday caddaato inuu weligu cadli sameeyey. Cadliga waxaa la yidhahdaa gabadhii oo heshay kuf guursada oo aan ceeb lahayn, wax lagu dhaliilo lahayn, diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo awooddiisa uu reerka ku dhaqan kara intaba isagoo leh. Hadduu weligu gabadha uu guur seejiyo oo uu guurkii u diido, waa markaa waa xaqdarro, sababuu isagu cuskanayaba. Markaasi waxa weeye maxkamad sharcigaa soo faragelinaysa. Maxkamaddu waxay daraysaynaysaa gabadhan muxuu guurka ugu diiday. Hadday maxkamaddu ku qanacdo masaladu inay cadli tahay oo ninkani gabadha guurkeeda uu diidan yahay, sabab qumana uu cuskanayana ayna jirin, markaa maxkamaddu awood bay leedahay inay gabadha guuriso. Waana masalada ay fuqahadu ka hadlaan, cadli haddii uu weligu sameeyo wilaayadu inay ka wareegayso oo markaasi maxkamad ayaa guurinaysa. Laakiin waa goorma? Waa markay xaqiijiso maxkamaddu. Ma aha inay gabadhu iyadu maxkamad isu tahay oo iyadu xukumayso, dhahayso aabbahay baa guurkaygii diiday, oo iyadu qaadi isu tahay oo intay odaygii xukunto, weligii xukunto, haddana iska dhaqaaqaysa maaha. Goorta cadligu uu jiro waxaa xukumaysa jiho garta qaada oo maxkamad ah oo kiiska gasha oo baadha oo weliga la xidhiidha oo markhaatiyo raadisa oo kan guursanaya baadha oo markaasi uga soo baxdo in gabadhan xaqdarro loo guurka loogu diidan yahay, markaasay awoodda qaadan kartaa. Taa waa qodob waay. Tan kale oo ku saabsan hooyada inayna guurka raalli ka ahayn, sida fiicani wax weeyaan in hooyo haddii ayna gabadha guurkeeda ka soo horjeedin, sabab la garan karana ay ku diidan tahay, hooyo raalligelinteedu way fiican tahay. In aad muxuu hooyada meelay raalli kaaga tahay gashana way kuu fiican tahay. Laakiin haddii iyada la'aanteed la guuriyo gabadha, guurku waa asaxayaa. Iyadoon raalli ka ahayn guurku waa asaxayaa, weliga la'aantiisuna asaxaynin, laakiin hooyoon raalli ka ahayn waa asaxayaa guurku. Waxaase fiican hooyo ridaheeda iyo raalli ahaanteeda iyo qancinteeda in lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, nadar ayaan Ilaahay la galay laba jeer oo kala fog, mar kastana waxaan ku nadaray inaan soomo haddii aan dalabkaas helo. Waan helay dalabkii, soontiina maan dhammaynin muddadii aan ku nadray. Xukunkaygu markaa, sheekh, wuxuu noqonayaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: man nadara an yutic illaaha falyutichu. Ruuxii nadar ku gala inuu Ilaahay ateeco ha fuliyo nadarkiisa. Nadarka, khaasatan nadrujaajka ee shardigu ku xidhan, Oo ilaah haddaad waxaa isiiso waxaasaan samaynaya, haddaad waxaa helo waa soomaya, waa tukanaya, xoolaan bixinaya. Nadarka noocaas oo kale si ahaantiisaba in la galo ma habboona. Markuu ugu yaryahay waa makruuh, gelitaankiisu ma fiicna. Saas daraaddeed baa xadiista nebiga waxaa ku timid inuu rasuulku reebay, hagelina buu yidhi. Maxaa yeelay waxaba yaraatee natiijo oo uu kuu soo jiidaya ma jiro. Innamaa yustakhraju bihi min albakhiil bu nabi sal lla alay wasalam. Waxa aada heshay nadarku kuma siinin, nadarkana laguguma siinin, laakiin nadarku keliya wuxuu sameeyey uun cibaado aad ku bakhaylayso oo lagaa soo saari lahaa unbuu kaa soo saaray. Soona ay ahaydba adoon ilaahay shardiba la gelinba inaad soonto, iyo sadaqa ay ahayd inaad iskaaga u bixisood ku cibaadaysato unbuu kaa soo saaroo kaa keenay, laakiin wax kaloo haba yaraatee uu kuu soo kordhiyey ma jiro. Culaysna waad isgelisay. Hadda waa kan aad leedahay sheekhu maxaa sameeyaa, soon baa nadrey, maxaa ku geliyey? Marka horeba inaad gashaba maba ahaynba. Waan helay wixii aan ku nadray, laba gooraba waa lagu siin lahaa, adigaa meel xun ka raadiyey, meelaan fiicnay. Haddaad nadartay adaa isku laasimiyey, waa inaad markaa furiso. Waa taaco ilaahay iyo waxaad adigu isku waajibiso isku laasimisay waa. Falyutiichu, fuli nadarkaaga. Soonkaad ku nadartayna soon, wixii aad soontay soon, wixii kale ee aad kuu dhimanaana soon. Haddii soonka aad nadartay aad shardi ka dhigtay inaad israacinaysana, intii hore ee aad soontay wax ka soo qaad ma leh, waa inaad hadda kow tidhaahdo oo aad israaciso. Soonkaad ku nadartay haddii uusan shardi ah inaad israacinayso oo isku xigaya, hadduuna shardigaasi la soconinna, intii horeed soontay way kuu jirtaa, inta kuu dhiman ka dabagee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan daynsaday lacag cadadkeedu yahay 200,000 oo shilin Soomaali ah sanadkii 1990kii. Marka iyada ah waxaan ku gatay lacagtaas lix neef oo riyo ah. Kadib markii aan damcay inaan dayntii iska gudana, ninkii waan waayey, cid ii sheegtana waan waayey. Markaaseen u qiimeeyaa, yaanse siiyaa mar haddaan waayey ninkii lacagtaas lahaa?
Lacagta wakhtigaasi 1990kii iyo hadda xaalkeedu aada buu u kala fog yahay lacagta Soomaaliga ah, maadaama lacagtu ay qiimo dhacday oo ay aada u burburtay, farqiguna aada u wen yahay. Waxaa loo noqonayaa waxyaalihii iltisaamaadkii ama daymihii la kala qabay, waxaa loo celinayaa lacagta xilligaa la kala qaaday quwada shiraa'iga ay lahayd, awoodda ay suuqa ka lahayd. Maxay suuqa ka goyn jirta baa la isweydiinayaa. Waxyaalaha inta badan aan isbedelin, sida maalan dahabkaoo kale, xoolaha nool oo kale, wakhtigaa maxay goyn jirta baa la isweydiinaya. Markii la ogaado 90kii meeqo neef oo adhiyay goyn kartay, isagaaba sheego wuxuu uhi lix neef oo adhiyaan ku iibiyey, soo maa? Haddaad qiimihii aan helay lixdii neef ee adhiga ahaa maanta maxay joogaan oo suuqa ka joogaan baad qiimaynaysaa, intaasaad bixinaysaa. Haddii loo celin karo dahabkana, dahabkaa loo celinaya. 90kii garaamka dahabka meequu joogay, meeqo garaam bay lacagtaasi goyn kartay, intii garaamee wakhtigaa uu goyn kartay lacagtaasi yaa hadda suuqa laga qiimaynaya, intaasaa la bixinaya. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa ciddii lahayd haddii la garan waayey oo maaligii majhuul uu yahay. Xoolaha noocaasa masaalixda caamkaa lagu bixinaya, danaha guud ee muslimiinta, hadday tahay maalan ceelasha, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay isbitaallada, masaakiinta, meelahaasaa lagu bixinayaa. Ciddii iska lahayd baana loo sadaqaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haddaan nahay Soomaali waxaan maqlaa waxaynu nahay Shaaficiyo. Waxaa jira masaa'il fahamkayga salafiga aan aaminsanahay, sida xaaskaygu inaysan weysada iga jabin ama hilibka geelu inuu weysada iga jabiyo. Seen isku waafajiyaa waxaan nahay Shaaficiyo iyo masaa'ishaas?
Horta shaaficinimada iyo salafinimadu isma diidana. Salafinimadu madhab fiqiya ma aha. Salafinimo iyo shaaficinimo iska soo horjeedana ma jirto. Madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah min xaysu almuctaqad waxaa kala jira caqiide ahaan iyo fiqi ahaan baa kala jira. Alimaamu Shaafici min xaysu almuctaqad a'immada salafkuu ka mid yahay, ama ha noqoto Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, ama ha noqoto uluuhiyada iyo cibaadada, towxiidka qeybta cibaadada ah, ama ha noqoto muxuu ahaayey qaybihiisa kale. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa min ru'uusi alqarni athalith min a'immati salaf ridwaan ullahi caleyh, a'immadii salafka ee qarnigii saddexaad ayuu ka mid yahay. Laakiin waxa ay a'immada iyo fuqahadu ku kala tageen oy ku kala aragti bedelan yihin waa masaa-isha fiqiga, waa masaa-isha fiqiga. Saas daraaddeed baa Soomaalida tanaaqudaadkeeda waxaa ka mid a wuxuu ku leeyahay shaaficiyu almadhab, ashcariyu alcaqiida, qaadiriyu ariiqa. Baladu iswaafaji. Xagga masaa-isha fiqigana shaafici baan ka ahay buu leeyahay, xagga caqiidadana ashcari baan ka ahay buu leeyahay, dhanka muxuu ahaayey dariiqadana qaadiri baan ka ahay. Kulligood way iska hor imaanayaan. Haddaad taqaano qaadiriya waxay tahay, oo taqaano ashcariya waxay tahay, oo taqaano shaaficiya waxay tahay, ood intaba fahamsan tahay, maadan ku wada abtirsateen, leanna qaar baa iska hor imaanaya. Alimaamu Shaafici warka murtidiisu wuxuu ahaa min a'immati salaf, laakiin wuxuu lahaa ikhtiyaaraat fiqhi ah oo uu faham ahaan ugu qancay daliilkeeda. Imaam a'immada usuul fiqhi oo la raacalena waa ka mid. Hadday sidaas tahay, masaa-ishan aad ka hadlayso imaamka waxay isku khilaafsan yihiin waa fuqaha isagoo kale ah, waa Abu Xaniif oo kale, waa Maalik oo kale, waa Axmed oo kale, waa Leyth oo kale, waa Awsaaci oo kale. A'immadii fiqiga ayay masaa-isha noocan oo kale isku khilaafi karaan. Inay isku khilaafaanna mushkilo ma leh. Masaa-isha noocan oo kale lagu kala aragti duwanaado, leanna waxaa keenaya ama nusuusta dilaaladeedaa keenaysa, ama ninka caalimka ah qadarka cilmigiisaa keenaya, iyo daliilkani ma gaadhin, ama fahamkii oo kala duwanaaday baa keenaya. Waa macduuriin. Bal sidaa marka loo fiiriyo fiqiga noocaas oo kale asi ahaantiisa inay a'immadu ku kala aragti bedelan yihiin waa raxma, sida Imaamu Shaafici uu ka cabiray alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Ishkaal marka ma leh haddaan dhib loo yeelin. Adiga soo ma aha masaa-ishan fuqahadu ku kala duwan yihiin, hilibka geelu weysada ma jebiyaa, dumarka taabashadoodu weysada ma jebisaa, masaa-isha fiqigay ku kala aragti bedelan yihiin. Adiga haddaad baadhi karto ood aqoon leedahay oo aad isgarab dhigi karto waxay deliishadeen, oo daliilku ma sugan yahay mise ma sugna aad fahmi karto, oo daliilkan la deliishanayo qaabka loo deliishanayo ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay aad garanayso, qawaaciddii istinbaadka iyo istidlaalka aad garanayso, ood masalada ka baaraandegi kartood baadhi karaysana, intaad baadho sidaad ku qanacdo ka diindhigo. Ama ha noqdo waxa aad ku qanacday Shaafici madhabkiisa ha noqdo, ama ha noqdo Maaliki waafaq, ama Abu Xaniife waafaq. Markaad baadho ehelna u tahay wixii kuu soo baxa ka diindhigo. Intaasuu Ilahay kugu muxuu ah kugu addoonsaday. Haddaadan baadhi karaynin, oodan awooddeedii lahayn, oodan adilada inaad kala rajaxdo, isgarab dhigto, baadhis aadan samayn karaynin, markaasi waxaad ku qasban tahay cidda meesha aad joogto, culimmada joogta ee aada isleedahay aqoon iyo alla ka cabsi waa ugu roon yahay ayaad weydiinaysaa, oo waxaad aadaysaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydii, wixii uu kuu sheegana ka diindhigo. Wadaadkaasi aad ku qanacday diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla ka cabsigiisa, hadduu markaa ku yidhaahdo hilibka geelo weysada ma jebiyo, qaado. Hadduu ku yidhaahdo dumarka taabashadooda weysada way jebiyaan, qaado. Hadduu si kale kuu sheego, qaado. Caamay baa tahay markaan wax garanaynine, wadaadkaa uun marada daba dhigo.
Ilaan intaasaa awooddaada soo maaha, wadaadkaa uun masallaha iska daba dhigo, wax kalood samayn karta ma jirto. Intaasaad mukallaf ku tahay. Wixii uu kuu sheegana ee uu kuu sheego madhabkay tahayba uu muxuu ahay isagu uu kuu fatwoodana sidaasi u qaado, sidaasay marka kale tahay. Waxaba yaraatee ishardinaya, wax iska horsoo horjeeda iyo wax isbaabi'inayana ma jiro. Waxani waxa wey waa faham a'immadaasi ay ka tageen, ummadduna midba ay fahamkiisa ku qanacday, sidaa lagu kala qaatay. Ee inay saa isu khilaafsanaadaan oo masaa-ishaa ku kala aragti duwanaadaanna dhib weyn ma laha haddaan dhib loo yeelin. Laakiin dadka aqoontoodu kooban tahay ayaa mushkilo ka abuura, oo wuxuu leeyahay haddaan masale heblo laygu waafaqin khalaas diinta waa laga baxay, ama muxuu ahay bidca lagu dhacay. War laguma dhicin, masalada dabeecadda saas. Haddii aan qunuudka salaadda subax layla qunuudin ama uu imaamku qunuudin, khalaas salaaddii qaar baa la cunay. Haddaan takbiirta muxuu ahay aan bisinka salaadda aan kor loo qaadin lala jahrin, bisinkii wadaadadu wayba iibsadeenba, way cuneen. War lama cunin, waa masale kale wa ya. Marka adaa wareersan oo aqoontaadii baan gaadhsiisnayn heer aad fahanto masaa-ishani say ahaan jireen, seebay salafku ula dhaqmi jireen, a'immada laftooda ku kala aragti bedelan jira, ku kala aragti bedelnaa, arday isu ahaayeen, midba mid buu sheekh u ahaa, haddana maca daalika way ku kala duwanaayeen, wayna wada noolaayeen, wayna ku wada socdeen, walaalay ku ahaayeen. Mushkiladan marka in layscolaadsado oo masaa-ishan laysku colaadsado oo laysku takfiiriyo oo laysku tabdiiciyo oo lagu dagaalamo adaa abuuray, waana baqiyiga meesha sharcadu tidhaahdo waay. Aqoon darradaada iyo dhibka kugu jiraad u abuurtay mooyaane masaa-ishani dabeecadoodu waa saas, saasayna soo ahaan jireen wayna ahaan doonaan. Inta lasoo afmeerana mindi laguma goyn karo, weligood saa unbay ahaan doonaan, ummadduna saa unbay u kala haysan doontaa, saa unbaana loogu noolaan doonaa. Adiga marka hawina calaa nafsika, hawina iska tartiibi, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, salaadii cishaha ayaa i dhaaftay, waxaan imid taraawiixdii oo lagu jiro. Haddaan ku xidho niyadii cishaha taraawiixdaas, salaadaydu ma ansaxaysaa, sheekh?
Waad ku xidhan kartaa, dhibna ma laha. Keliyata waxaa ku jira uun adigoo waajib tukanaya, imaamkaaguna sunno tukanayo ood ku daba xidhatay, taasina dhib ma laha, way sugan tahay. Kamaa fi saxiixayn, Mucaad ibnu Jabal baa nabigeenna la tukan jiray salaada cishaha sal alla alay wasalam. Markuu salaada tukado kadib oo nabiga la tukado ayuu xaafaddu deganaa aadi jiray. Xaafaddii oon weli laga tukanin buu tegi jiray, kadibna isagaa tujin jiray. Asagu markuu tukanayo uu tujinayo iyaga, ilaa laba salaadoo cishaa ma wada tukan karee, salaad sunnaa buu isagu tukanaya. Ayaga ku daba xidhanna maxay tukanayaan? Cishahoodii waajibkaabay tukanayaan. Marka waxa weeyaan iqtidaa'u muxuu ahaayey muftaridin bimutanafil waaye. Adigoo waajib tukanaya inaad ku xidhato mid sunno tukanaya way asaxaysaa salaadu. Waalcaksu saxiix, mid sunno tukanaya inuu ma'muum noqdo oo mid waajib tukanaya ku daba xidhana ayaduna waa sax. Oo iyadana waxaa loo daliishanayaa nebiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi waxaa imaan doonaa niman madax ah oo salaada wakhtigeeda kadib dhigi doonaa. Maxaan samaynaa bay dheheen rasuul ilaahi markay yimaadaan. Wuxuu yidhi salli salaata liwaqtiha, salaada wakhtigeeda ku tuko, kadib haddaad soo gaadho iyagoo tukanaya ku daba xidho, naafilay kuu noqon, sunnay kuu noqone. Soo maa ninkan marka imaamka wuxuu tukanayaa waajib buu tukanaya, adigana waxaad ku daba xidhatay sunnaad tukanaysaa, waajibkaagii horaad usoo tukatay. Haddaad timaaddo marka maalan masaajid, dadkii aad soo tukatay taadii masaajid horaa kusoo tukatay, horay tukaday, masaajidkii kalaa timid oo dadkii salaaddii ku jiraan waad ku daba xidhanay, sunnaad adigu tukanaysaa, iyaguna waajib bay tukanayaan. Marka dhib ma laha, dhib ma laha, ikhtilaafu niya mushkila ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan guursaday. Markii aan guursanayay gabadha waxay diiday inay sheegato wax meher ah, oo waxay tidhi adigu wax inoo qorshee. Aniga ayaa u gartay inaan siiyo $1000. Gabadhii waan kala tagnay, meherkii oo ahaa $1000 ma siinin.
Waxaan ku yidhi 500 ayaan bixin karaa, waana iga aqbashay. Marka wax dhiba miyaa ku jira, sheekh, arrintaas?
Gabadhu hadday ka xishootay inay meher sheegato oo isagu wax u magacaabay, wuxuu magacaabayna ay isku ogaayeenoo sidaa lagu meheriyey, wixii la magacaabay leedahay $1000 ee uu u sheegay iyaduna ogolaatay ayaa meherkeeda ah. Hadhow markii ay kala tageen, meherkii inuu 500 siiyo, 500-la ka reebto, waxay ku xidhan tahay inay raalli ku tahay. Haddayna raalli ku ahayn, maya. Dumarka meherkooda ragga way siin karaan, way wada siin karaan, qaar way u cafin karaan, kulli bay u wada cafin karaan. Ilaahay Qur-aan kariimka waa ka inoogu sheegay: waatuu nnisaaa saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Dumarka meherkooda siiya. Hadday markaad siisaan kadib ay raalli idinka noqdaan wax ka mida meherkaas, cuna asaga oo wanaagsan oo xalaal ah oo hungirmar leh, dhib ma leh, markaa cuna waay. Marka 500 ee dambe ee gabadha uu ka reebanayo hadday raalli noqotayna dhib male, waa waxeedii oo ku cafiday. Haddayna raalli ku ahayna meherkeedii weeye, waa inaad siiso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 21aad waxa uu leeyahay, sheekh, gabadha ma u bannaan tahay inay ictikaafto?
Haa, way ictikaafi kartaa. Nebiga sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim baa umalinayaa, 10ka dambe ayuu ictikaafi jiray. Markuu geeriyooday kadibna ictakafa aswaajuhu, xaasaskiisaa ictikaafay, siday Caaisha leedahay, nebiga gadaashiisa sal alay wasalam. Marka intuu noolaana nebigu sal alay waslam dumarkiisu waa la ictikaafi jireen. Markuu dhintay kadibna way ictikaafeen. Dumarku marka way ictikaafi karaan. Waxaa uun shardi ah inayn fidno aan laga baqaynin. Haddii fidno aamin laga yahay oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo aamin u yihiin, way ictikaafi karayaan sida raggoo kale un waaye. Way bannaan tahay inay ictikaafaan, bal waa mustaxab, waa cibaadaadka wanaagsan ee rasuulku inooga tegay sal alla alay slam bay ka mid tahay. Hadday nin leedahayna shardiga raacsani waxa weeye waa inuu ninkeedu u idmo. Hadduu ninkeeda uusan u idmin ma ictikaafi karto, leanna ictikaafku wuxuu mancinayaa ama diidayaa xaqii zawjka oo inuu xaajadiisa ka guta ah. Wax kastoo xaqa zawjka taabanayana haweenayda la qabo waa inay ninkeeda idan weydiisato. Soonkii sunnaha oo kaleba la mid yahay. Allahuma shaygaas inuu waajib yahay mooyaane. Hadduu waajib yahay, yaa Ilaahay xaqiisaa ka mudan markaa ninka. Hadduusan waajib ahayn, sunno oo dhan ninkaa mudan. Hadday isqabato xaqa ninka iyo cibaado sunno ah, xaqa ninkaa la hormarinaya markaa waa in marka isagu idmo. Waxaa ku tusaya nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweeney yaynan soomin ninkeedoo jooga ilaa inay idan weydiisato mooye. Waa soonkee? Waa soonkii sunnada ah. Oo wuxuu ku yimid xadiidku gabadhii ninkeeda ka soo dacwootay ee ku tiri, rasuulka Ilaahayow, waana i garaacaa, soonkana wuu iga jebiyaa, salaada subaxna barqin buu tukadaa. Saddex arrimood bay ku soo eedaysay. Nebigu ninkii hadduu yeedho ku yidhi, war gabadha maxaad u garaacdaa? Qur-aan aan akhristay iga akhrisataa buu yidhi. War qur-aanku waa idinku wada filan yahay ee gabadha ha garaacin baa layidhi. Midda labaad oo soonka iga jebisaana wuxuu yidhi waa runteed, nin dhallinyaraan ahay, xaaskayga waa u baahnahay, iyaduna waa iska soomi buu yidhi. Ayadaa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin. Ta saddexaad oo barqinkiibuu salaada subax tukadaana wuxuu yidhi qoys waxaan ka dhashay hurdo weyn, marka haddaan seexanno barqin ka hor maba kacnoba. Ayadana waxaa lagu yidhi xilligaad soo kacdo uun salaada tuko. Marka haddii haweenayda ay nin leedahay Ninkeedoon u idmin ma ictikaafi karto, waa inay isaga iidan ka hesho. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay: Sheekh, magaalada aan deganahay masaajid kuma yaallo, masjidka iigu dhow wuxuu ku yaalaa magaalo aada iiga fog. Tigidhka lagu tegayo magaalada masjidku ku yaallo waa qaali. Marka waajibkii jumcuhu ma iga dhacayaa haddaan tegi kari waayo, maadaama tigidhka lagu tegayaa qaali yahay, magaalo kalena masjidkii uu ku yaallo?
Haddii masaajid uusan magaaladaasi kuwa oolinba, masaajidka kugu dhowna uu kaa fog yahay oo magaalo kaloo fog uu jiro, kharash iyo u baahan, safar u baahan, kuma qasbanid markaa inaad masaajidkaa u safarto. Qasab ma aha, leanna meesha ay salaada jamaacadu kaaga waajibayso nusuustu waxay ka cabirtay samaacu annidaa, meel aadaanka aad ka maqlayso. Man samica nidaa falyujib. Atasmacu nidaa, aadaanka ma maqlaysaa? Saas daraaddeed haddii aadan aadaanka maqlayn, waa aadaankii dhulkii furnaa ee iska baadiyaha ah, tuulooyinka yarka ku oolay oo aan mikrofon lagu aadaamaynin, oo ruuxu markuu dhawaaqo meel fog baa laga maqlayaa. Ficlan aadaanka noocaasoo kale meeshuu gaadhi karo cidda ka shishayso aadaanka aan maqlayn, bimacnaa jamaacadu kuma laasimayso waay. Marka magaaladaad joogto haddiina masjidba ku oolin, meeshaad joogto unbaa dadaali. Waa sidii dad ruux baadiye xoola ku dhaqanayoo kalaata. Meeshaadaasaad marka wixii aad kari karto salaadaadii jumca muxuu lahay aad ku tukanaysaa salaadihii faradka ahaa ood aadaami, oo haddii aad heli karaysan oo dad kaleoo muslima ay joogaanna, meesha aad joogtaan qol yar ka kiraysta. Qolkaa yarka aad joogtaan markaasi jamcadii iyo jamaacaadkii ku ooga, xataa tiradiinnu haba yaraato, leanno jamaacaadka iska badaa iyaga, jumcada lafteeda cala asaxiix, jumcada sida saxiixa xoog badan daliil ahaan, salaada jumcadu saddex ruux haddii la helo salaada jumcadu way ku guntantaa, wayna tukan karaan saddex ruux haddii la helo. 40-ka shaaficiyada iyo xanaabilada iyo daliil quman ma laha, waa daciif bishahaadati culamaa'ihim. Saas daraaddeed baa a'immada ardadood qaar badan baa khilaafay. Maala Imaamu Shaafici oo kale masalada tirada 40-ka waxaa ku khilaafay Musani oo ardaygiisii ahaa, Ibnu Mundir oo a'immada madhabka ka mid ah khilaafay. Waxaa rajaxay in tiro saddex ka badan aan daruuri ayna ahayn Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxaa rajaxay alimaamu Suyuuti caleyh raxmat ullahi kitaabka uu ka qoray Ashumac fii muxuu ahay cadad aljumuca, muxuu ahaye ashamca fi cadad aljumuca, risaalu leeyahay alimaam Shawkani ila imaam Suyuuti caleyh raxmat ullah. Waxay ku dhex taallaa risaaladaasi, way fiican tahay dalabatulcilmigu inay akhriyaan. Waxay ku dhex taallaa kitaabkiisa Alfataawa Alxaawi lilfataawa ayay ku dhex daabacan tahay. Marka markuu adilada uu si fiican uga baaraandegay oo daciifiyey wixii la deliishanaya min xayu dilaala ama min xayu hubuut, labadaba ka daciifiyey, labadaa midkood ayuu wuxuu ku gebagabeeyey ikhtiyaarkiisu inuu yahay sida adiladu u xoog badanta ay tahay salaada jumcada cadadka loo shardiyeeyo saddex iyo wixii ka badan inuu yahay, wixii intaa ka siyaasan inaan daliil cad loo hayn. Marka meeshiina ku jamaacaysta oo meeshiina ku jumcaysta, haddaaba aad yaraateena aada is urursan kartaan is urursada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qur-aanka ma ku dhammayn karaa 3 cisho wax ka yar?
Nabigeenu sal alla alay wasalam waxaa u yimid Cabdulaahi bni Camr bni Caas, saxaabigaas oo dhalinyaro ahoo cibaadada aada xamaaso ugu haya ahaa. Qur-aanka nebigu wuxuu ku yidhi 30 beri ku dhammee, bil ku dhammee. Wuxuu yidhi ka badan baan karaa, 20 beri ku dhammee. Ka badan baan karaa, 10 beri ku dhammee. Ka badan baan karaa, asbuuc ku dhammee, hana ka siyaadinin buui riwaayaadka qaarkood. Maya, ka badan baan karaa. Ilaa nebigu yidhaahdo sal alla alay wasalam 3 beri ka yar ruuxa qur-aan ku dhammeeyey muusan fahmin, muusan fahmin. Taasi waa dhanka axaadiista iyo dilaaladeeda iyo masalada ku timid. Haddana waxaa la hayaa A'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim oo qaar ka mida qur-aanka ay habeenkii dhowr goor dhammaynayaan, sida Imaamu Shaafici iyo yani waxa weeye 60 goor buu khatimi jiray qur-aanka bisha Ramadaan. Macnaheedu waxa weeye habeenkii iyo maalinkii wuxuu akhrin jiray laba goor buu qur-aanka khatimi jiray. Mujaahid Ibnu Jabri oo kale taabicigii baa laga warin, rag kale, rag xataa waxaa laga warinaya habeenkii intaasoo goor khatmo ku samayn jiray, ka badan xataa laba goor. Waxaa soo guuriyey aahaarta in badan oo ka mid ah, kutubul aathaarna way ku taallaa, Musanaf Ibnu Shayba iyo Musanaf Cabdirasaaq iyo, laakiin waxaa soo ururiyey oo meel in badan ku keenay Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, waad u noqon kartaan. Halkaasaa marka culimmadii ay gadaal dambe masalada ka hadleen oo waxay yidhaahdeen raggan qur-aanka habeen ku dhammayn jiray axaadiiska miyay khilaafsanaayeen? Markaas waxay leeyihiin culimmadu, yani alamru yakhtalif biikhtilaafi alashkhaas, dadka say u kala duwan yihiin. Ruux baa isagoo qur-aanka dadejinaya ayuu haddana fahmayaa oo tadabburkii iyo macaanidii la socon kara. Dadka marka way kala duwan yihiin. Cidda marka waxa weye sida loo badan yahay waaye ruuxu 3 beri ka yar inuusan 3 beri inuusan ka yar qur-aanka ku dhammaynin, laanna asalku waa qur-aanka fahamkiisa iyo tadabburkiisa iyo macaanida oo la helo waayo. Waxaa kaloo leeyihiin alimaam Ciraaqi, waxay leeyihiin iyo aimo kale, waxaa kala duwan bay leeyihiin fahamka qur-aanka iyo akhriskiisoo fadliga ku jira iyo ajirka layska siinayo. Ajirka laysa siinayo hadduusan xataa qur-aanka xataa waxba ka fahansanayn ruux, akhriskiisa keliya ajir buu ka helaya, laakiin ajirkaasi ma gaadhayo marka uu qur-aanka fahmayo, macnahana tadabburayo, akhrinayana, kanaa ka ajir badan. Marna qur-aanka maba akhrinaya, ishuu marinayaayo macaaniduu tadabburaya, iyadana waa ajir gooniya, maalin dhaweyd baynu ka hadalnay. Marka waxay leeyihiin ma fahmin qur-aanka kama laasimayso ajir kama helayo. Ta kalena waxay leeyihiin dadkii qur-aanka akhrinayay isku carabna maaha, isku faham iyo isku fiqina ma aha, dadku way kala duwan yihiin. Oo mid baa isagoo habeenkii hal mar dhammaynaya haddana fahamkii iyo tadabburkii iyo macaanidii iyo idraagi kara, midna wuxuu u baahay inuu tartiibiyo. Marka sidaasay aathaarta salafka ka soo aroortay ay ku xalinayaan, laakiin shaki kuma jiro xadiidka naska markaynu qabanno sida fiicani waxa weeye qur-aanka tartiibi, macaanidana dhuux, 3 beri ka yarna ha ku dhammaynin. Tartiibtaa keenaysa iyo macaanida inaad muxuu ahaaye u tartiibsato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 24aad waxau leeyahay: Sheekh, waxaa jira dad qaraabo fog aan nahay, waxay doonayaan in qur-aan loo akhriyo waalidkood, waxayna bixinayaan ujuuro ama lacag. Ma sax baa in qur-aanka aan u akhriyo waalidka dhalay dadkaas oo dhintay? Se lacagta ay bixinayaan ma xalaalba?
Horta dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo, daliil qur-aanna looma hayo, xadiid nebina looma hayo, saxaabadiina wax ka sugnaaday oo masaladaa ku saabsan ma garanayo. Waa cibaado laysku khilaafsan yahay. Cibaadaadka dadka dhintay loo hadiyeeyo ma ka mid baa mise ka mid maaha? Culimada qabta inuusan gaadhaynin dadka dhintay qur-aan loo akhriyeyna Imaamu Shaafici baa ka mid ah caleyhi raxmatullah, oo wuxuu deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waa lagala doodsan yahay oo ragga madhabka kala qabaayay istidlaalka imaamka iyo daliilka way ka doodsan yahay. Masaladu waa masalada. Isla munaasabadda waxaan dhihi lahaa dadka dhintay waxa loo hadiyeynayo waxyaalaha adilada cadcadle nusuustu ku soo aroortay in lagu gaabsadaa fiican. Qur-aanka oo kale way uga qiyaas qaadanayaan, laakiin waxa soo arooray waa sadaqo, ceel loo qodo, masjid wax loogu daro, duca loo duceeyo, waxyaalahaas waa xajko laga soo xajiyo, cibaadaadka daliil kale ku waawaay. Amaa qur-aan in loo akhriyo ayada daliil cad looma hayo, qiyaas iyo cibaadaadka kale looga qiyaas qaato. Masalada labaad, qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, Xoolo haddii la dhaafsado, ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Leanna waxa weeye adiga qur-aanka aada akhrinayso, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanka akhriya intaysan imaanin dad akhrin doona oo wax ku qaadan doona. Akhriska qur-aanka in wax lagu kala qaato waa khalad, waa cibaado maxdi ah. Allaahumma haddii ay bari tahay, macallinka dadka qur-aanka baraya waa masalo kale iyadu, laakiin qur-aan iyo akhri, wadaadda inta guri la geeyey la yidhi guriga qur-aan saaro, qur-aan ku akhriya, ama dad dhintay waxu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen, soo maa? Halkaasuuba caqdigiinnii ku dhammaadayba, wax sii laabanoo meyd gaadhaya ma jiro, maxaaba laga murmiba. Kanna wixiisii waad u fulisay, adiguna waxaagii qaadate, wax kala gadate, isdhaafsate, xaggee baa wax meyd gaadhaya ka imaanaya marka? Marka arrintaasi waa khalad, ka qaadanayana khalad bay ku tahay, ka bixinayana khalad bay ku tahay. Si ahaanteeda marka la yidhahdo, waxa laga hadlaye laga doodaya laleeyahay qur-aan la akhriyo meyd ma gaadhayaa, waa markii cibaado iyo qurbo qur-aanka loo akhriyo ee aan loo akhriyin waxaad ku qaadatid. Waxaad ku qaadatid maba asaxaysaba, cibaado ahaan buusan u asaxayn, akhris ahaan buuba u khaldan yahayba, kan akhrinayana dembi buu ka qaadaya, leanna waxa weeye lilaahi ma ahee, waxbaa lagu raadinayaa markaas. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 25aad waxa uu leeyahay, sheekh, qofku isagoo 15 sano ka yar oo jira 12 sano haddii calaamadihii qaangaadhka uu isku arko, soonkuma ku waajibaya?
Haddaad qaangaadhka calaamadihiisii isku aragto, waad qaangaadhay, ama rag ahow ama dumar ahow, lianna da'da keliya laguma qaangaadho. Waxaa lagu qaangaadhaa gabadhu inay caadadu ku dhacdo iyadoo 9 jir ah ama 10 jir ah. Hadday caadadu ku dhacdo way qaangaadhay. Waxaa ka mid a inay timaha gumeerka ka soo baxa, xubinka taranka agtiisa ka soo baxa, inay kaa soo baxaan. Hadday kaa soo baxaan waad qaangaadhay, ama rag ahow ama dumar ahow, da'daa doonto ahow. Waxaa ka mida maalan inaad biyo keento oo biyaha manida kaa soo baxaan. Hadday 10 jir kaaga soo baxaan waad qaangaadhay. Waxaa ka mid a intaasoo dhan haddayna imaanin oo da'da 15 aad gaadho adigoo calaamaadkaasi ayna kugu dhicin, markaasi 15 waxaad ku qaangaadhay, sannadaad ku qaangaadhay. Markaa waa qaangaadh baa tahay, rag iyo dumar midkaa doonto ahow. 18 baa lagu qaangaadhaa war jira maaha, waa war reer galbeed waay, carruurta yarkaa maskaxda lagaga lumiyey. 18 jir intaad ka yartahay, teen age baa tahayoo weli maadan qaangaadhin, ciyaal baa tahay. Ya waa naag weyn oo dhali karta way ogow, ama waa nin weynoo muxuu aha xila irmaanaysa waay. Markaasaa waxaa lagu leeyay teen age baa tahay ee ilmo yar baa tahay, wax ka jira male. 15 ba hadduu ruuxu gaadho, ka hor haddaan calaamaadkii qaangaadhku ku imaanin, 15 qaangaadh waay. Wixii intaa ka dambeeya takaaliiftu way ku fuushay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay, sheekh, gabadh ayaan 5 sano wada soconnaa, guur ayaanan ku heshiinay hadda, meher $2,000 ahna waanu isku afgarannay, balse hadda waxay ii leedahay $10,000 oo magacyaal ah igu meheri si aan gabdho badan oo cadow igu ah uga nixiyo, balse hadhow 2,000 oo dollar ee aynu 2,000 ee dollar aynu ku heshiinay ayaad isiin. Kadib waxaan ku yidhi waraaq caddayn ah aan kala qoranno oo warqad boolis aynu kala qaadanno si hadhow waxaan ku heshiinay waxba aanay uga soo noqonin. Iyadina waxay leedahay ii aamin oo kalsooni igu qab, aniga waan cabsanayaa oo dumar isku hallayn ma leh, oo inay idhaahdo $10,000 ayaan kaa rabaa ayaan ka baqayaa. Gabadha sheekh aad ayaan u jeclahay oo la-aanteed ma noolaan karo. Wax 5 sanno aan soo tabcayey hadda meel aan uga noqdo ma laha, ee maxaan sameeyaa? Balse meherka noocaasa sheekh diintu maxay ka qabtaa?
Horta masaladan ku saabsan in meherna lagu heshiiyo Midna goobta laga sheego ka duwan kii si dumarka kale loogu jima tuurto ama dadka kale ma fiicna. Waxay la mid tahay oo kale haweenaydii dumarka lala qabay si ay dumarka u tusto in ninkeedu iyada uu gogosheeda jecel yahay, habeen walba qabaysanaysa si ay dumarka uga jima tuurato. Nabiguna yidhi sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Waxaan la siinin, ousan haynin, uusan lahayn, ruuxa iska dherjiya, timajuurasho u sameeya, laba maro oo been ah ruux xidhay oo kaluu la mid yahay. Laba maro oo been ah, ilaan waxba kama jiro, $10,000 waxba kama jiro, waa laysogayana waxba ka jiro. Marka arrintaasi si ahaanteeda ma saxsana, mar kalena ma saxsanoo waxaa ka dhalan doonta muran ninkani uu hadda cabsidiisa qabo. Soo qoray su-aasha, iyadana wuu imaan doonaa. Guurku ma asaxayaa? Haa, waa asaxayaa. Guurka waxna laysku ogyahay, wixii waxaan ahaynna la sheegay oo meeshii laga sheegay ee sidaa ku dhacay, guurku waa asaxayaa. Labadaa meheree la sheegay keebaa sax ah? Kii ay ku soo heshiiyeen baa saxa ee u qarsoonaa. Laakiin hadday khusuuma timaado oo berri kubadda lagugu laado ama miiska lagugu dabagediyo, waa midda cabsideeda uu qabo, soo maaritaan. Hadday dhacdo berri oo caddayn loo waayo, 10,000 kunbaa ee markhaatiyada ay ka ahaayeen dadkii meesha joogay, 10,000 kunbaa gud lagu dhihi. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, yaan dabin lagaaga boodin, yaan god lagaaga boodin. Waxaa loo warwareegayo waxaa laga yaabaa inayna niyadsami meesha ku jirin oo barri la doonayo in lagu yidhaahdo $10,000 buu meherku ahaa. Markii aad isqabsataan oo maxkamadda la tagana, wax weeyaan, war maxaad ogeydeenoo markhaatiya ka ahaydeen baa la dhihi dadkii meesha fadhiya markhaatiyada ahaa, maxaa gabadha lagu meheriyey? Maxkamaddu intaasay dhihi, $10,000, wax hoosaan isku ogeyn aday kula jirtaa baa la dhihi. Dhankaasi waa dhanka qadaaga iyo maxkamad ahaan marka la yidhaahdo waay. Amaa haddii sidaasi wax ku dhacaan tadayunan iyo alla ka cabsi ahaan hadday sidaa ku dhacaan, gabadhu waxay leedahay wixii qarsoonaayee laysku ogaabay leedahay, sharcan xaq ahaan intaasay leedahay. Laakiin hadday intaa ka gudubto oy tidhaahdo maya oo ay diiddo oy masaladu maxkamad tagto, shuhuudda iyo markhaatiyadu waxay markhaatiga ka ahayeen unbay qaadigu xukumayaa. Ayadu inta siyaadada ama naar ha ku gasho ama meeshay geynaysa ha geyso, laakiin waxa weeyaan mas'alatulqadaa hadday tagto wixii caddayn leh unbaa la xukumi. Hawshaasi marka waxa weeye dhinacna ma fiicna oo muxuu ahaay jimatuurashadaasi ma fiicna, sida xadiidka aan tilmaamaynu sheegay. Dhanka kalena berri waxaa ka imaan karta khusuumo iyo muran iyo dhibaato iyo qajajac iyo tan ma ahayne tanay ahayd, oo markaasi meesha aan hadda ka hadalnay mari doonta. Waxaa fiican marka gabadha aad jeclaashida iska meher iska tartiibso. Jacaylka meher la'aan, miyir la'aanta ah ragga wuxuu ka ridaa qow buu ka ridaa, meelayna mahadinin buu ka ridaa. Masale kalena iga qabso, sideedaba waan jeclahayo naftaa iiga dhacaysaa, marna way sii jirtaa, marna wax sii jira maaha. Ruuxan aad korka ka jeclaatay ama sheeko ku jeclaatay ama muuqaal aad ku jeclaatay, xaqiiqada rasmiga waxay imaanaysaa markaad kulantaan. Markaad kulantaan baa jacaylku ama dhab noqon ama uu noqonaya faalsa aan waxba ka jirin. Inta ka horraysa caashaq didaaq digaag baa la dhahaa, caashaq digaag baa la dhahaa. Saas dare soomayd arkin kuwa intaasoo sannada sugahaya, 10 sanaan daba socday, naftaa iga dhacaysa, qalbigaa i gubanaya, nuuda suu ugu hayo, habeenka ugu horreeya markay aqal galaan asbuuc kadib waa kala boodaya. War aaway jacaylkii soo abtirsaday ee sannadaha soo jiray ee khatarta ahaa ee qaangaadhka ah aawe? Ma jiro.
Waxani waa korkaa koro waaye, laakiin xaqiiqadu waxa way ruuxa markaad isbaashirtaan ood isdhex gashaan ayaad jawhartiisa u tegaysaa, xaqiiqadiisa markaasaa u tegaysaa, akhlaaqdiisaaad u tegaysaa, wixii u qarsoonabaad u tegaysaa. Haddii jidhkiisa uu ku cajabgeliyena jidhkiisa markaasaad si rasmiya uu sii arkaysaa, markaasaa ama jacayl fiicani abuurmayaa ama wixii hore uu noqonaya hal bacaad lagu lisay. Saas daraaddeed wax intaaba ku siman iska tartiibso wadaadow oo nafta ha iska qaadin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 27aad saa'ilku waxa uu leeyahay, tan iyo ta ku xigta way isu egyihiin, markaa waan israacinayaa. Sheekh, haddaan cumrada timaha gaabiyo aniga oo raba inaan ku laalaabto maalin kasta, may bannaan tahay? Ta ku xigtaana waxa weeye, sheekh, qof ayaa cumraystay, muddada uu haystaana waa 10 beri. Dhowr jeer inuu Madiino tago oo uu cumraysto ayuu rabaa. Markii u horreysay timaha waa gaabsaday, markii labaadna waa gaabsaday, markii saddexaadna waa xiiray. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas?
Mas'alada ku saabsan haddii ruuxu uu cibaadaad isku dhadhow galayo, maalan wuu cumraystay, xajkii baa wax yar kadib imaanaya, wuu cumraystay, haddana cumro kaleetuu waqti yar kadib gelayaa, muddadaasi timihii la xiiri lahaa inay soo bixi waayaan buu ka yaabayaa. Markaasoo kale waxay yidhahdaan culimmadu sida mustaxabka ah gaabsiga markaa fiican, si cibaadada labaad aada ugu hesho timo aad xiirto ama mar labaad aada gaabiso. Marka waa xaalad ay yidhaahdaan gaabintaa ka fadli badan xiiritaanka, markaasi si hadhowto aadan u waayin waxaad xiirto, oo markaasi ishkaal baa imaanaya ay culimmadu leeyihin ruuxaan timaba lahayn ama timihiiba muxuu ahaayey iska xiiray, wakhtigiina soo galay, muxuu samaynaya? Mid ay a'immada shaaficiyada qaar ka mid ay leeyihiin sakiinta ayuu madaxa marmarinaya, qaarna ay leeyihiin marba hadduusan meeshaba timo ku oolinba waajibkaasi waaba dhacayaaba, maxaaba la marmarinba. Marka waa mustaxab, waana arrin mashruuca haddii aad cibaadaadka isku dhowaadaan, xajkii, cumrada ama cumrooyinku, inaad ta hore timaha gaabiso, kuwa dambena aada xiirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Labadan kalena way isku dhow yihiin, iyagana waan israacinayaa. Sheekh, cumro ayaan Kenya ka aadayaa, aan ka aadayaa, transitna Dubay ayaan ku ahay, miiqaadka xaggeen ka xidhan karaa? Ta kale, sheekh, waan cumraystay, markaan dhammaystay maalmo kadib ayaan Madiine aaday, tu kale ayaan hooyaday oo dhimatay u niyooday, xadka ayaanan ka soo xidhay mar labaad, ma saxbaa?
Mawaaqiidda oo xajka laga xidho ama cumrada laga xidho waxay ku xidhan tahay jihada aada xaramka ka soo gelayso. Inta badanna diyaaradaha lala socdo, gaar ahaan diyaaradaha muslimiinta dowladaha ay leeyihiin, marka miiqaadka la marayo xilli cumrana ay tahay ama xilli xaj, diyaaradda aada saaran tahay baa iclaaminaysa markii aada miiqaadkii ku aadan tahay, daqiiqada ka laaban tahay, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo baa la iclaaminaya. Waxaa la leeyahay miiqaadkii waxaan mari doonaa 15 daqiiqo kadib ama 10 daqiiqo kadib. Kadib muddada waxaa loogu talagalaa inay dadku diyaargaroobaan oo kuwii aan dharkii iska bedelaan oo isdiyaariyaan. Haddana miiqaadka markay korkeeda ku aadan tahay ayay diyaaraddu iclaan labaad bixinaysaa, oy leedahay haddaan miiqaadkii dul maraynaa. Markaasaad xidhanay labayka xajan haddaad xaj socoto, ama labayka cumratan haddaad cumro u socoto, ama haddaad isku darayso kay noqotaba. Marka diyaarad Imaaraadka haddaad ka timaado, diyaarad Imaaraadana la socoto, wuu ii weydiiyey ninkaas su-aasha, si gooniyaana uga jawaabay, diyaaraddaa kuu sheegi doontaan ku idhi. Taa mid waaye. Midda labaad, hadduu ruuxu cumraysto kadibna uu safro Madiine oo kale, hadduu ziyaarada masaajidkii Nebiga sal lla lay slam u safro ama uu baxaba oo Daa'if iyo meelaha aado ama Riyaad oo kale aado, safar galo, soo noqodkiisa haddana cumro labaad buu soo xidhan karaa, miiqaadkiibuu ka soo xidhanaya. Cumradaa labaadee uu soo xidhanayo asagu wuu isagu talageli karaa oo cumro labaadoo isagu uu leeyahay buu ka dhigan karaa. Waxaa kaloo uu ka dhigi karayaa cumro uu cid kale ka cumraysanayo ama u cumraynayo, hooyadii, aabbihii, qaraabadiisana uu ka dhigi karaya. Hal safar laba cumro way geli karaan, oo midna adigu aad cumraysato, midna aad cid kale ka cumrayso. Xajku isagu waa mid uun, laba ma geli karayo.
Xajku hal midun waay, ama adaa xajin ama cid baad ka xajin. Masaladaasi marka sidaas wey. Haddaad safartood miiqaadka ka baxdo, cumro labaad waad soo geli kartaa. Masalada hadalka badan ku jira ee laga doodsan yahay, culimmada qaarna ay leeyihin waa bidco, qaarna ay leeyihin waa iska bannaan tahay, waa cumrada adoo Maka dhexdeeda jooga aad ku noqnoqonayso, ee intaad xilliga aad Tanciim oo kale ama Jiciraan oo kale intaad tagto aad soo xidhato, haddana gelayso, haddana baxayso, haddana soo gelayso. Muxuu ahay, taas baa muran badani ku jiraa. Hadyigii salafka ma ahayd, ma sugnaatay, ma sugnaanin, waa masale kale taasi. Ama hadduu ruuxu baxo, safar u baxo, miiqaadka dhaafo oo soo noqdo, asaga taasi wax way hadal ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadkana Alla subxaanahu wa tacaala ha ugu cusleeyo. Sidii qorshaheennu ahaa waxay ahayd maanta fadhigan inaynu ku soo xidhno fataawihii, laakiin sheekha waxaan ka codsannay in laba fadhi oo kale uu inoogu daro. Khayr laa siiyo, hana ka abaalmariyo. Waa uu inoogu daray sheikhu laba fadhi oo kale. Kaa su-aalaha wixii dhiman insha Allahu tacaala labadaa fadhiyo kale ayaynu kaga bogan doonaa biidni Illahi tacaala.